Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shirguddoonka labada gole, maxkamadda sare, xeeralyaha guud, golaha wasiirada, musharaxa xisbiga Wadani, guddoomiyaha axsaabta qaranka iyo ururada, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo murashaxiisaba, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, diblomaasiyiinta degan dalka Somaliland ee ka soo qayb galay xuskan, wufuudda caalamiga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane iyo mudanayaal, waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta reer Somaliland, da' kastoo yihiin, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, bishii u dambeysay wadaninimada, daljacaylka iyo difaaca dalka iyo horumarkiisa u jecel yihiin ay isu abaabuleen, ay u muujiyeen nacabka Somaliland awooddooda iyo xooggooda, iyagoo tusaaya inay Somaliland tahay 33 jir. Waa marka qofka bini aadmiga maskax iyo muruqba ugu adag yahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meelaad joogtaanba, gaar ahaan da'yartii dhalatay intii dalka la xoreeyey, dareenkooda aad iyo aada u kacsanaa. Waa ka mahadnaqaynaa haddaanu nahay odayaashii dhammaantood. Maanta 33 sano ka hor baa dalkan dib loo xoreeyey. Taariikhda waa la wada hayaa, ku dheeraan maayo, in badanna waa la joogay. 1960kii, 26kii Juun bay Somaliland qaadatay xorriyaddeeda. Dhowr iyo 40 dowlad baa ku ictiraafay oo soo hambaliyey. 26kii Juun ka bacdi waxaa fadhiistay golihii baarlamaanka ee Somaliland, halkaa la yidhaahdo Goodirka, iyaga oo ka duulaya jibadii berigaa jirtay ay ahayd shanta Soomaaliyeed in la isu geeyo, wixii af Soomaaliya ku hadlaa ay qaran kula noqdaan, oo lagu soo ololeeyey oo shanta meeloodba ay Soomaali degan tahayba ay jibadaasi ka wada socotay. Somaliland oo ugu hor qaadatay xorriyadda waxay ka dhabaysay ballanta ay Soomaali ku ballantay ee ahayd in la isla doono shantii Soomaaliyeed. Sidaa darteed, iyada oo aada iyo aada u qadarinaysa ololaha Soomaali jacaylka ah, dhibaatada u badan iyo martida u badan iyo halganka u badan iyo dhaqaalaha u badanna la hubo inay ahayd tii Somaliland u hortay taa, ayaa go'aan ay gaadheen baarlamaanka ay leeyihiin waa in maalinta walaaladeen 1da Juulaay ay qaadanayaan xorriyadda aanu la midownaa, wixii kaleba haynoo dambeeyeene. Hal xeer bay gudbiyeen oo ahaa xeerka midnimada, sida lagu midoobayo labada dal. Xeerkaana way sii qaadeen oo diyaaradda la raacaanoo waa u geeyeen. Qolada Talyaanigu gumaysanayey waxay koob iyo 1dii Juulaay markii la isu tegey, xaggaa iyo xaggaaba may egina, labadii baarlamaan bay isku dareen. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay nin reer Somaliland ah, Diir Qadhaadh. Isla habeenkii waxaa la dhaariyey madaxweyne ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Maalmo laba dhowr maalmood ka bacdi dowlad buu soo dhisay Aadan Cadde. Dowladdaasi waxay ka koobnayd madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister. 14kii minister saddex baa Somaliland lagaga soo yuubay, waa cad quleed. 11kii wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka khaarijiga, wasiirka daakhiliga iyo ka maaliyaddu waxa qaatay qoladii Talyaaniga. Waxaa Somaliland dowladda ka soo gaadhay guddoomiye wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeen Xasan Buuni iyo guddoomiyihii baarlamaanka Diir Qadhaadh iyo saddex wasiir oo kale ahaa wasiirka beeraha Axmed Kayse, wasiirka tacliinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiir tacliinta wuxuu ahaa Cali Garaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa difaaca, iyo Axmed Kayse oo ahaa beeraha. Saddexdaa wasiir baa ka soo raacay. Labadii taliya ciidanna waxa qaatay qolada koonfureed, caasimadiina waxa qaatay Muqdisho. Dowladdii dhammaed ee Somaliland tagtay qaybtaasi heshay. Maalintaasuu bilaabmay guux iyo cadho iyo dareen ka dhashay halkaa. Wixii loo soo marayna waa haysaanoo waa wada akhri doontaanoo ku dheeraan maayo. Cadhadii halkaa ka dhalatay waxay ku soo gabagabowday 31 sannadood Oo aynu isla rafanaynay oo aynaan khayr ku wada joogin ee maalima maalinka dambeysa colaadda, dilka iyo cunaqabatayntu ay ku socotay Somaliland. 91-kii ayay ku burburtay dowladdii habeenkii Julaay la isugu tegey ee habeenkaa colaaddeeda iyo cadhadeedu ballantay ay bilaabantay. Intii ka dambeysay oo 33 sannadoodana wixii horay faleen wax ka weyn bay faleen 33-kaa sannadood. Walaalayaal, maanta waxaynu qabsannay iyo taariikhdeenna iyo 30 sano aynu 33-ka sano waxba ku raagi maayo, waa ka wada dhegeysantihiin, adduunkuna u ogyahay. Laakiin halkay mashkaladu taallo iyo halka dawada laga doonayuun baan sheegaya. Horta waa mide, Somaliland sida caalamkuna ogyahay haddana aan sheegay maaha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsantay inay ahayn laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaali ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in haftooda dib loo eego. Way ka soo waadday 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiida ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33-kaasaa ka daran 31-kii hore waxay sameeyeen. Sagaal shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxaan. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is afgaranwaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo waxa wadaagna. Soomaalidii Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaati ka furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastay qaato iyo wax kastay nagu kacdo, taana waan ku celinaya. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Soomaaliya oo dhan oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala badayay gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2 bilyan dhibic iyo laba. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilan iyagaa yidhi annagaa nimankan xukunana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna, caalamkuna aan u sheegaynaa waxna noo soo mari maayaan, wada hadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say noo garqaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegayaa. Qoladaa Talyaanigu gumaysan jiray waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Itoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Itoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasaderka ninkii Hargeysa joogay kansularka ahaa ambasader buxaa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu mahadnaqayno dowladda Itoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU ga la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsaale ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Itoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa.
Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacado dhan buu ka sii daayay, Gaziira ka dhegeysta anigu Aljaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, waar ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka karaynaya dowlad kasta dowladaha waa kee? Horta Banaadir ma xukumaa baa isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabaddiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waa laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku isweydiinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo
Oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga,
Samareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadlee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Etoobiya iyo waxa uu akhriyaayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way wada baacmushtarinayaan. Haroogga colaadda iyo dhibtuu keligii afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday ba arki doontaan, waan hubaa. Muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo. Ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba wakhti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeenna inta badan way ka dhan tahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaan ku dhaafaya. Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi Daahiriyaalaka. Doorashada aynu ku gabla miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadiya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Jaalaya walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon. Xagga laga waa xagga kale. Waxaan ku darayaa haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo laadhuuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtinimo dalka loo tartama, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanoo, aniga adiguba dalka danta qarankaagna keena laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jirin. Qoodhi fagaaray ku wada hadashaa, dadku dhan waana maqlaya. Taana taasaan ka idhi. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo har iyo habeen hawshay qabtaan aynu wada ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa halka ay dalka ka jiraan kala duwan ciidamada oo dhan, amni iyo difaac Iyo maxaan ku dhahdaa qolada socdaalka badda isku wada dar, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa laga yaabaa dadka badankooda inaanay aada u dareysanayn nimankaasi hawshay hayaan ama aanay aqoonin. Waxaa laga yaabaa waxaa jira iminka nin taabara ah oo jooga xerada Mandheera ee tababarka ciidamada, oo aniga 50 iyo dhowr sano ka hor tababare ay ahaa, ilaa iminkana tababaro oo shaqeeya, oo diiday inuu fadhiisto, xataa inuu benshan galo oo fadhiisto nasla dhaa waa diiday. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo tababaray dhammaan jabhadda, xeryihii tababarka markii ay duurka ku jireen jabhaddu, intaasoo nin buu ka soo saaray. Qofku markuu ciidanka galana naftiisana ma daneeyo, carruurtiisa ma daneeyo, carruurta Somaliland oo dhan buu daneeyaa, danaha Somaliland qaranku daneeyaa, kuwiisa Ilaahay baa la jira, ma kala jecla. Dadka caynkaa naftooda uga horana inaynu aad iyo aada uga warhayno dhammaanteen ayaynu u baahannahay. Mar labaad waxaan hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba, gudo iyo dibadba. Waxaanu qabsannay waanu qabsannay, walaalayaal. Waxa inoo yaalla, waxa inaga dhiman inaynu qabsanno. Waxaan ku talinayaa dadkeennu inay ka baxaan maskaxda ah hana la caawiyo, Ilaah baa wax caawiya, aad wax ma caawiyo. Waxaan doonayaa Somaliland aan tuugsanayn qayrkeed ee tabcanaysa oo tartamaysa ayaan doonaya anugu. Walaalayaal, ninka dayaxa ku degay ama gabadha dayaxa ku degtay, ka maskaxda qala, ka wadnaha macmalkaa samaynaya, ka waxaanoo la yidhaahdo qalab dagaal ee drones le ee maxayle ee maxayla sameeya, 9 bilood buu ku dhashay. Ma inagaa sideed ku dhalanay? Maxaynu dadka u bari? Ma inaa sagaal ku wada dhalan? Miyuu inaga lab yahay? Miyuu inaga caqli badan yahay? Waa inagaa halkaas dhigin. Waa inaynu maskaxdeena ka saarraa cidayna caawiya. Adduunyada waa la tartamaynaayo, baryi mayno. Ilaahay waxaasoo maalu ina siiyey, macdan, bad, xoolo, dad wanaagsan, dal wanaagsan oo aad arkayeen goor iyo jiilaal wax laga qabsan karo. Marka waa inagu ceeb inay hay'ado badan inoo soo tartamaanoo ayna idhahaan waanu idin caawinaynaa, waxa layna siinayaana uu yahay cad quureed. Waxay hay'aduhu bixiyaan waa cad quureed. Ninka yaqaano qolada aad iyo aad islaamka salaada ugu wanaagsan ee jibaysan ee haddana hay'ada tagto, waar waxaan waxaa laga soo ururiyaa meelo diin aan islaamka aan ahayn. Marka haddii looma eega miyaa marka la doorsanayo wax laga soo qaadanayo, marna dadka waxaa la odhanaya diin saa u raaca. Diinteennu waxay tidhi gacanta saraa ka wanaagsan gacanta hoose. Waar taa Somaliland waa inay qaadataa oo aan lagu daalin hay'adayo kalaa noo imanaya oo qof walba halkiis ka guntadaa. Intaasina waa dardaar ka rabaa inaad xorowdaan mustaqbalka dalkana idinkaa leh. Dadka waaweyn waxay yidhaha waa dardaaran, taasaan idinkula dardaarmayaa. Mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.